Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay sharciga la tigsan doonto cid kasta oo lagu qabto iyagoo si dhuumasho wax u dhigaya ardaydii la fasaxay iyo cid kastaoo ka dhaga adeegta fulinta go'aamadii guddida. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in xabsiga loo taxaabay mulkiilayaasha dugsiya lagu qabtay iyagoo si dhuumasho ardayda wax ugu dhigaya. Waxa aanu sheegay in mas'uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalka ay arrintaasi u xil saaran yihiin.
Qaar hore horta tallaaba laga qaaday, waa la xidhay, waana dee mamnuuc weeyaan. Waxaa soo saartay guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee ka hortagga xanuunkan coronavirus. Tilmaamo iyo waxay soo saareen iyo qodobo lagaga hortegay xanuunkan. Waxaa ka mid ahaa isu imaatinka iyo ururka in la yareeyo. Waxaa ka mid ahaa goobaha waxbarashada la fasaxo. Marka dee in dadkuna dee fuliyaan baa fiican tilmaamaha caafimaad ee laynoo soo jeedinayo. Danta carruurtaa ku jirta, danta waalidkaa ku jirta, danta macalinkaa ku jirta. Marka ciddii laakiin sharciga ka hortimaadii jebisay, dee tallaabo sharciga laga qaadaya, oo dee waxaa jira guddiyo heer gobola, qaar heer degme ah oo kormeerka iyo arrimahan dabagalkooda qaabilsan. Wasaaradduna runtii ciddii lagu qabto goob waxbarasho tee doonta ahaatee lagu qabto marka iyadoo jebisay sharcigan, dee waxa weeyaan tallaabo adag baa laga qaadi doonaa runtii. Qaar horena tallaaba laga qaaday.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay si dhow ula socon doonaan xaaladda ay ku sugan yihiin macalimiinta wax ka dhiga goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay. Waxaanu agaasimuhu intaasi ku daray in waalidiinta ardayda looga baahan yahay inay bixiyaan lacagta waxbarashada muddada lagu guda jiro xaaladda adag. Agaasime Axmed Abukar ayaa waxa uu sidoo kalena macalimiinta usoo jeediyey in iyaguna sameeyaan hab kastoo ay ardayda ku gaadhsiin karaan casharada si aanay uga hadhin waxbarashada.
Marka anagu waxaan ku dhiirigelinaynaa waalidiintu inay fiiga macalinka bixiyaan, ay fiiga iskuulka bixiyaan, macalimiintuna dee casharadii dee ay ku gaadhsiiyaan hab kastoo ay ku gaadhsiin karayaan. Xaaladdan iminka lagu jirana runtii waa xaalad culus. Waalidkii awal bixin jiray fiiga laftiis ayaa maanta dan yaroo dee aan shaqo tegin. Marka xaaladdan in lagu xisaabtamo dee iskuullada privatka laftoodu ay ku xisaabtamaan, oo waqtigii la isku naxariisan jiray, waqtigii la kala ganacsan jiray maaha, waqtigii la isdaryeeli jiray weeyaan. Marka duruufta macalinkana runtii waa dee waa wax laga naxay wey, lakin duruufta kale waalidkana iyadana hala eego. Ujeedaduna waxa weeyaan ardaygu inuu helo waxbarashadii ay u socotay gaadhi. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulla lacagtii ka daayay baa jira waalidka, qaar qeyb ka daayay baa jira, qaar dee saa sheegaysa kire ku jiroon ka dayn kareen, laakiin dee iyaga laftoodu dee u baahanay waalidka wada hadal iyo isfahan ay ku dhamaystaan. Laakiin arrinta wasaaraddu ay ka digtay khaladkii waxa weeyaan iskuullada qaar oo waalidka weydiinaya baskii ardayga soo raacaya odhanaya fiigi, taasna waa dembi waana xaaraan.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.